Ugu dambeey war badan buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Chelsea maxaa ugu baahan?" Yidhi. "Aniga maxaan Chelsea kooxda adduunka ugu fiican baan iibsaday ayaa qayb ka yeeshay. Yaa Greenwood waa soo celinaa," uu yidhi. Waxaa kale uu yaab badnayd oo uu yidhi, mataqaanaa, Man City Liverpool baa loo bootay. Sir Jim Ratcliffe waxa uu ka hadlay colaadda labadaas tiim kala dhexaysa tiimkiisa. Yaa waxaan rabaa labadooda inaan garoonka ku baabi'iyo, ku burburiyo, cardaadiqad kaga dhigo labadoodu, yidhi. Aniga yaa waxaan rabaa, wuu yidhi, inaan meel saaro. Wala ninkaan meel wax isku og waa. Wuxuu yidhi Man City in lagu helo mar hore, wuu yidhi, dacwada hadda lagu haysto. Soo hadda Manchester United, Arsenal, Liverpool, kooxaha dhan waaweynka waxay rabaan Man City in la ganaaxa bay rabaan oo Serie B loo diro. Asaga wuxuu tagay: "Maya, ha iga dirna Man City." Hee, wuxuu yidhi, aniga dad Man Serie B iga dirtiin, ani yaan ku baashaala, yaan ka arsana, yaan ku raaxaysana, yaan jijibina, yaan ku baashaala. Tagay ninka kan ha iga, please, waa idin barya, yuri, Man City ha iga ganaaxina. Ayaga iyo Liverpool, yuri, waa ma qarina, yuri, macnaha yaa ma qarinayuu leeyahay. Waa u baahana, yuri, labadaas inaan garoonka dhexdiisa aan meel ku waa ixtiraamaya, yuri, laakiin cadowgeena waan, yuri, macnaha